Awoodaha markuu Ilaahay bixinayo, Ilaahay awoodihiisi markuu bixinayo addoommadiisi asiga wuu jecel yahay, wuu kala jecel yahay. Haddana adduunyada marka la joogo way u siman yihiin. Oo kelimadii Arraxmaani Arraxiimi bay ahayd Qur-aanku ku bilaabanayo. Arraxmaani, alihii naxariista guud lahaa oo gaalo iyo muslimba u naxariisanayay oo waxba aan la kala soocayn. Roobka sida Raxweyn waxay tidhaahdaa, sade sade deeg Ilaahay degadaayaan ma dayadaayaan, oo macnaheedu yahay saddex aboodood Ilaahay bixiyo way iska degtaan, laakiin Ilaahay ma kala saar. Dhul gaalo waaye, dhul muslim waaye, ma kala saaranayso. Waa Ilaahay awooddii wey. Awooddiisa ahaan lahayn guurku ninba ninkuu rabo uu iska guursan lahaa. Qofkii quruxsan qof kale quruxsan ugu quruxsan uga awooda badana Ilaahay wuxuu ku darayaa nin iska faqiira, waxba ogeyn, shaqa kulayn, oo laleeyahy war uma qalantid gabadhan, diin inuu sii rabo. Hadda qolada ugu liidata diinta loo dhiibi kara, oo Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi oo horay aan u sheegay, wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarithuun, oo macnaheeda yahay kuwa la laciifsado oo la yaso oo laga xoog badiyey ayaanba rabnaa buri Ilaahay ayaga inaan diinta u dhiibno, awood u yeelno oo dadka ay iyaga ugu sareeyaan laga dhigo. Taa macnaheeda waxa weeyaan diinka Ilaahay haddii uu soo dirayo ama Ilaahay dad la doono oo maxay ahayd diinkaasi reer hebel iyo reer hebel ma laha, jiis waaye ma laha, jilac waaye, jareer waaye, sida Soomaalida aaminsan tahay ma jirto Ilaahay agtiisa. Saasuu u qaybiyaa. Marka waxaa cad awooduhu oo Ilaahay saa u kala saraysiiyey inay shaqaynayaan markii ugu dambaysay shaqeeyaan. Sideedaba waxaa aayad Qur-aan kale waxay leedahay, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayukshifu assuu wayajcalakum khulafaa'a alard ilaahum maca Allahi tacaala Allahu amaa yushrikuun. Oo tacaala Allahu amaa yushrikuun macnaheedu maxay tahay? Tacaala Allahu, Ilaahay wuu ka sareeyaa, amaa yushrikuuna, waxya awoodaha isaga loola barbardhigo dhan Ilaahay wuu ka sareeya. Marka arrintu, Aadanow, haddii lay maqlayo Khadkayga haaf, Aadanow, arrintu waxa weeyaan in ay culus tahay oo sideedaba markii awood la eegayo, adiga hadda Aadan tahay, markaa awooddaadaad adeegsanaysaa inta ugu horreysa waxaad og tahay karaankaaga ah, waad shaqaynaysaa, inta u carar, dagaalkan halkaan ka dhacay carar.
Waa lagu maqlaya.
Laakiin dagaalkii adoo ka soo cararay ama meelahan Yurub timid, Maraykanka timid, haddana dhibaato kusii haysato, Ilaahay baryaad u noqonaysaa. Marka ila meeshii lagu badbaadi lahaa waa joogtaa, meeshii lacagta waa joogtaa, haddana wax gacanta kuma haysid. Macnaheeda waxa weeyaan awooddii weyneed ee Ilaahay lahaa ayaa ku dul saaran. Marka baryada markaasay imaanaysa, waxaa leedahay, Ilaahow ii gargaar, aniga lacagtii dayaaradan kusoo koray, intaan karaankayga ah waa karay waay. Markaan awoodda Ilaaha loo noqonaya. Marka Ilaahay awooddiisii markaad ogaatid, markaas weeye marka Ilaahayna garab uu ku siinayo. Laakiin inta ka horreysa adu waxaa leedahay waa baxsan kartaa, waa ordi kartaa, laguma dili karo, waa gabbanaysaa. Laakiin maalintii adoo oo waa gabbanaysa isdhahaya, sida hadda aad aragteenba, tusaale ahaan ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, ninkii Saddam Xussein, ilaa intuu galay awooddiis, ilaa god uu qorto, god qoto suu u fakado. Laakiin awoodda Ilaahay markay imaatay, ilaan awoodda Ilaahay muslim iyo gaalo male, hadda waa u dhammaatay, gacantaan lagu soo dhigay, waana la deldelay. Macnaha awooddaadii waa laga sareeyaa, gabashadaadii iyo dadaalkaagii waa dhammaaday wey. Marka awoodahan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, horta Soomaalida inay aaminaan wey. Isbeddelku Ilaaha ayaa iskale, oo aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayukshifu assuu wayajcalakum khulafaa'a alard. Sideedaba yaa madaxtinimada bixiya? Khulafaaul ard yaa dadka ka dhiga? Yaa madaxweyne dad ka dhiga? A ilaahum maca Allahi tacaala Allahu amaa yushrikuun. Daraad Xasan markuu imaanayay, wixiise loo suurtagelinayay, 91-dii loo noqonayaa, Xamar unukaa iskale, waxaasoo dhan awood Ilaahay ahayd, xigmad baa ku jirtay Xasan inuu soo noqdo. Ilaahay iskama soo noqin.
Xikmaddii ayaa hadda la helaya oo ah fa in cudtum cudnaa, haddaad idinka noqotaan annagana waa noqonaynaa, oo ah ayaga waxaa laga rabay dadka talada loo dhiibay si ilaahiyan wax u maamulaan, laakiin awoodda annagaa iska leh, wax walba waa muquninaynaa, loo joojin maayo siday aamineen. Aan ognahay 40 sano oo reerka Hawiya la yidhaahda Ilaahay ku soo celiya taladu, say ayaga awoodday adeegsadeen, ayaga maa iskale. Marka inaysan ayaga lahayn awooduhu haddina waa in la tusaa oo shalay Ilaahigii keenay ilan tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulku miman tashaa wa tudillu man tashaa wa tucizu man tashaa. Ilaahay ninkuuna wax wuu siiyaa, nin wuu ka siibaa. Wa tanzic baa la yidhi, fiir, tu'ti lmulku, tanzic macnaheedu waxa weeye siibid. Siibidda macnaheedu waa inaa fahantaa adoo maanta malab dhex fadhiya intee hal mar le daf lagu soo siiyaa, waxaa lagu dhex geynayaa maxay ahayd abaar inaan waxba ka jirin, macnaha hal maraa lagaa siibayaa. Wa tanzicu lmulk miman tashaa, awood adoo awood weyn gacanta ku haysatid ayaa hal mar zero lagaa dhigayaa oo meesha ugu dambaysa ugu yaraan waa dhimanaysaa. Ninka hadduu dhinto waxba ma qaban karo, waa awoodaha Ilaahay uu leeyahay. Marka arrimahan oo dhan waxaan u leeyahay, Soomaalidu isbeddel hadduu imaado waa inay aaminaan. Soomaalidu waxay u badan yihiin ilaa iyo ayagoo ahlul iimaan ah, muslimiin ah, haddana ma aaminayaan waxyaabaha isbedelada markay socdaan. Saan ognahay hogaamiye kooxeedyadii marka la saarayay, si kasta markii loo waayey, awood yar oo Sheekh Shariif la yidhahda loo soo saaray Maxaakimul Islaamiya meelay mareen. Waxaan arkay Muuse Suudi Yalaxow oo badda qarkeeda joogo, uu leey ma baddaan galaa seen yeela. Waxaan ogahay nin la yidhaahdo Cabdi Qeybdiid oo Baydhabo kabala'aan ku tagay, uu leeyahay Cabdulaahi Yuusufoo i badbaadi, iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Caydiid. Waayo awooddii aaway, awooddii aabay oo shalay dhahayeen Cabdullaahi Yuusuf kuma soo degan kara Muqdisho, aaway? Maxaakimul Islaamiya le loo soo saaray bes oo yar, wax yar waay, hataa wax badan maa, waa lasoo kala eriyey. Saas waay marka awoodaha Ilaahay saasay u shaqeeyaan. Dadka waxaa rabaa inaa xasuusiyo taa. Marka aadanoo wax hadda socda, marka wax hadda socda waa loo jeedaa, dhibaato weeyaan, laakiin waxaan rajaynayaa in la fahmo Xasan in laga awood badan yahay. Horta taa inay ogaadaan dadku Soomaalidu, awooddaasi oo keenaysa in Xasan wax badan iska bedelaan, wax badan uu ka tanaasulayo. Hadduu tanaasulane laba miday noqonaysaa: in sidaan rabnay ama sida Soomaalida rabaan ay helaan. Hadduu tanaasuli waayane oo dadkiisii ay dhahaan meelaan ka noqono ma joogna Xasanow, xoorada dhexdaan kaga jirnaa, guriyaashii waa iska duduminay, dadkii waa isku dirnay, meelaan ka noqonayna male, horay noobad, sidii Fircoon ku dhacday. Fircoon markii la halaagayay waxay dhaheen maadaama soo baxnay hadda baddan waa la kala feeday, annaga marka meelaan ka noqono ma joognay dhaheen, na geli leh. Qaar waxay dhahaan faras ku saarnaa ayaa la hogaamiyey, waa galay, qasabuu ku galay, ma rabin asaga. Qaar waxay dhahaan waa iska galaynaa, ma noqon karno. Ilaahay muxuu yidhi marka? Kam kharajuu min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim baa layidhi. Maxaa badnaa meeshaan ka soo saarnay? Ninkii qasriga dhex fadhiyey oo qasriga ka talinayay ayaan ka soo saarnay, uu yidhi Ilaahay. Waa kase biyahaasaa lagu shubay, ayagoo dhan waa la halaagay. Marka ulajeedadayda waxay tahay, aadanow, isbeddelkan oo noocaana laba miday noqonaysaa: in ay yidhaahdaan na geli, dagaal aan galno, Maraykan anaga dalka nooma xukumo. Waa horeyna yidhaahdeen, waa laisku dhacay asaga iyo Maraykan, adaaba sheegay intuu u tagay, dalkan adiga ma xukunto intuu yidhi, oo runta laysku sheegay, meega laysku qaatay. Waayo Maraykanka diblomaasiyadiisu social media inuu hadda la hadlo waxa keenaya asaga Xasan wax ka dhexeeya male. Asaga iyo Fiqi waxay iska dhaadhiciyeen dalkan waa dal muslim, aniga gaalo nagama adkaanayso, waxaasay iska dhaadhiciyeen. Laakiin gaaladu hadda talada ayagaa gacanta Ilaahay ayagu siiyey, oo sida bani aadankaba lagu ogaa hadda muslim ma xukumo adduunyada, ayagaa kale wada. Shanta awoodood ugu sarayso Maraykan koo waaye, China, Ruush, kulli wax muslimiin uma jeedno, five powerkii oo vintowga la yidhaah. Marka Bakistan iyo Hindiyana ayagaaba isku bilaabayba inta lagu tuhumo waayo awooduhu.
Oo Bakistan ila nuclear baa lasku haystaa. Marka Aadanow, runtii waxaan u malaynayaa anigu intay hadda anigu waxay ila tahay in arrintan culees keenayso, Sheekh Shariifna culees keenayo. Shariifkana hadduu dhaarsan yahay, madaxtinimadiisii, awooddiisii, saanidiisii waa lagu tuntay siyaasadeed, xoog baa loo sheegtay. Asigana wuu dhaartay, Xasanna wuu dhaartay. Marka labadan dhaar midka ansaxayo ayaan sugaynaa, ayaa aaminsanahay.
Sheekh Qaasim, daraad waxaan sheegnay taliyaha Africom oo weliba safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Soomaaliya u fadhiya ka sarreeya markuu Xasan u yimaado inuu canaantay, sawirkan aan soo dhignay. Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga raacay oo kale waxaa weeye shidaalka Turkiga uu u dhiibay iyo weliba in uu Maraykanka ma soo cabay ma ogi. Xasanka maxaa ka qaldan? Isagoo dibadda ka yimaaday, Turkiga ka yimaaday, suu u soo socday Maraykanka intuu u galo uu yidhi: "Xamar, adinka dalkan maxaa u joogtaan horta? Maxaa noo qabateen 30kii sane ugu dambeeyey? Sheega." Safiirkii markaasuu okiyaal weyn gashtay Maraykan, tii in laga raacayna waa sheegnay. Marka ma arkaysa dharbaaxadaasi hadda maantay soo baxday, ma moodaa tii inay ka dambayso? Midda kale, Maraykanka awood ma u leeyahay in uu akawnada ka xiro, socodkan uu ka xanibo? Sheekh Qaasim, muud inaa ku jirtaan u malaynaa. Awood ma u leeyahay macnihii akawnada Xasan iyo tiimkiisi inuu ka xirxiro, socodkan uu ka xanibo? Saasaa loogu hanjabay.
Haa, awood buuxda u leeyahay. Waaba taan kuu sheegay, Maraykan awood buuxda wuxuu u leeyahay madaxweynaha dalalka adduunyadao dhan, ma aha asaga keliya, dalalka adduunyadoo dhan. Weli wuxuu awood u leeyahay inuu soo qaban karo saacado gudahood, si kastaba ha ku qaadato. Maraykan wuxuu leeyahay 360 askari oo Ilaahay tusaale waxay ka qaateen ayaga. Ilaahay markuu leeyahay aayadda Ilaahay awoodiis markuu sheeganayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya." Zabaniya waxaa la yidhahdaa malaa'igta gaarka ah oo meelaha Ilaahay uu u diro, zabaniya la yidhahda. Zabaniyadaas, malaa'igtaas, laa yasma, wax kala ma maqlaan Ilaahay hadalkiisa mooyaane. Malaa'igtoo dhan waa saas, laakiin amarka la siiyo ayay fuliyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan zabanidu waa tusaale khatar ah adag oo dowladnimadu ku tusayso iyo awoodaha gaarka ah. Marka Maraykan aniga dhihi maayo zabaniyu haystaa, laakiin wuxuu haystaa ciidan oo 360 tiradooda aan dhaafaynin oo traininga ay qabaan zabaniyadaas ka daran yihiin. Kama darna, subxaanallah, astaqfirullah, laakiin awood gaar ah. Habeenkay wax arkaan, waxay kalay sameeyaan, gurigaaga korkiisay kusoo deganayaan. Adiga intii awood adduunyada bini aadan looga adkaan karay ayaa gacanta laga saaray Maraykanka ciidamadaas gaarka ah. Ciidamadaas waa ciidamo gaara, macruufa, la yaqaan. Xataa dumarka Maraykanku way ka qayb geli waayeen. Hal gabaraa ka qayb gashay, way wadi weysay traininka la siiyo. Waa training adag, waa aragtay dalaayadahaasay kusoo boodaan, maxay ahayd, waxyaabo oo bini aadanimada dheer ayay haystaan, awoodo ah oo bini aadanimadu waa caadi, laakiin awoodo gaar ah oo ayaga tawbaro ay ku qaateen ayay qabaan. Kow, awoodaha kale Maraykanka Ilaahay sii waad ogtahay, waxaa ka mid ah in oo hadda madaxweyneyaasha uu yidhaahdo ma duuli kartaan, ma socon kartaan, lacagahoodana ma siin kartaan dowladaha kale, amar uu ku sii. Waa awood asaga gaar Ilaahay u sii wey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada waxaa ka raacday ma aha hadda, ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud markii cunaqabateenka hubka laga qaadayey iyo cunaqabateenka dhaqaalaha laga qaadayey, garab la siinayey, ulajeedaa laga lahaa. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof dan dan la'aan uma qabto. Maraykan iyo Ingiriiska dan bay lahayeen. Xasan Sheekh Maxamuud dantii Maraykanka iyo dantii Ingiriiska ayuu enkeray. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tihiin intaad ii qabateen, intaan ka badan anigu waa socon karaa. Hadda iska soco ma ahe baashu, anagaa kula soo dharaandhirinay. Maya, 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 sug, shidaalkaanaa horta aan iibinayaay. Hedaatadiiba anagaa haynee Ingiriiska, shidaalka anaa gacantayda ku jiro, waa lagaa iibsanaa."
Adiga maya, waa tuu yidhi, waa tuu la heshiiyey Turkiga oo daatadii ka iibsa la yidhi Ingiriiska, intaa adiga u baahan tahay eelal kuwa cusubna fiirso. Taa macnaheeda waxa waaye Ingiriiska balanti waa looga baxay. Haye, Maraykan wuxuu yidhi waa inaad Shabaab si toos la dagaashaa. Maxay ahayd macaawisleydan Maraykanaa watay iyo waxay wateen iyo waxaa watay Maraykan iyo waxaa watay dowladda Imaaraadka, oo ulajeedada laga lahaa macaawisleydan xoog loo yeelo, nimankan Soomaalida laga noogay, qabyaalada laga bixi waayey, adduunka khayraadkooda la cuni waayey, in macaawisleydan la xoojiyo, sida marka lagu riday Suudaan oo kale lagu rido Soomaaliya, oo qabaa'ilkii inay isxukumaan, qabiilba qabiilka ka xoog badan yahay garab la siiyo ayaa loogu talagalay. Tiina wuu ka hor yimidoo macaawisleydii cunaqabateen uu saaray, gadaasha waa uga baxay. Macaawisley ma jirto oo hadda la taageera ma jirto. Xasan waxba kama jiraan. Marka la weydiiyeyn wuxuu yidhi cudurka kaneecaday la mid yihiin macaawisleydu, Shabaabna waxay la mid yihiin AIDS, oo taa macnaheeda yahay macaawisleyda anytime waa buufina, macnaha sida kaneecada loo buufiyo waan ku meel gaara. Maraykan ma rabin taas iyo Cimaaraad. Waa tii la dilay generaalkii Jorda, generaalkii macaawisleyda habeynayay Cimaaraad u qaabilsanaa Soomaaliya, waa tii la dilay, Jenaraal Gorda lagu dilay, ku talagal bay ahayd. Waa tay eedeen wasiirka difaaca iyo sirdoonka qaranka oo Mahad Salaad iyo maxay ahayd wasiirka difaaca. Aakhirka lasoo ogaada la yidhi ayagaa ka dambeeyey, soo sheega, way diideen dowladda Soomaaliya, caddeen way keeni waayeen. Aakhirkii waxaa la yidhi labadaanaad ka saaraysaa taladu, waayo labadaanaa ka dambeeyey ninkan in la dilo. Waa ninka laisku halaynayay oo siyaasadda dhan loo dhiibay ahayd macaawisleydan aloosha ushaqaystayaal, talada dalka faraha laga bixiyo. Ku talagalka saas u ahaa, waana loogu talagalay, waayo xal kale male. Qabiil, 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 in dadkan qabiil lagu xaliyo, qabiilba qabiilka ka xoog badan lagu diro, saas lagu kala badiyo, waa loogu talagalay hadduu qabiil wax tarayo oo xal loo helayo 4.5. Marka tiine Xasan dhexdu ka qabtayoo ma dhammaystirin, dhammaystir looma helin. Waxaanoo dhan isku biirsaday Xasan. Markasaan horeyba kuu sheegay, xeeradu dhaaxdaan kaga jira, meelaan ka soo noqdo male waay.
Horta Sheekh Qaasim, macnihii Xasan hadda macnihii sheekadaas xeerada dhexdaan ka fadhiyaan buu joogaa, maxay ahayd horta? Maxamedow muxuu ku keenay ninkaasi? Maxamedow muxuu yidhaha?
Adaa igu tashkiiliyey, adaa igu tashkiiliyey arrintan. Meelaa ka noqdo ma joogo. Ingiriis iyo Maraykan dhexday geeyeen hadda xeerada, asiga meelow ka soo noqdo hadda ma joogo, ilantiisana ma gaarin tii Ingiriiska iyo Maraykankana wuu ka tagay. Marka in asiga marka hadda wuxuu ku qasban yahay inuu is eed eed ay imaato. Marka Habar Gidir la yidhaahdo, Habar Gidirey, ilan dowladda hadda noo dhisan waa laba dowladood isku dhex nool waay. Waa niman la dhaho Damul Jadiid iyo Dan Qaran. Dan Qaran yaan dhihina.
Daljir.
Daljir miyay ahayd?
Daljir waa Habar Gidir.
Odowaa iyo Daljir baa la yidhaha.
Xalayba isku dhaceen, xalayba isku dhaceen.
Ha, nimankaasa horta ku tashkiiliyey in Majeerteen la fogeeyo. Maxay ahayd in Majeerteen la fogeeyo, loola hadlin dalka sida lagu sii wado. Waxaanoo dhan Daljiraa waday oo hogaaminaya Abshir Bukhaari, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa iyo nin la yidhaahdo maxay ahayd Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo Fiqi. Waa dowlad kala waay, waayo Fiqi marba meel loo dhiibayo waxba lagama qaadi karo. Waa imaam wasiir arrimaha gudaha, waa imaam wasiirka arrimaha dibadda. Fiqi waxa loo warwareejinayo waa dowladda, laba dowladooday kala yihiin, Xasan iyo Fiqi. Xasan waxa weeyaan Damuljadiid, Fiqina waxa waaye Daljir. Daljirkaas marka awood waxay u leeyihiin Xasan waa ku dilaynaa haddii kale arrintan fuli. Hoostaa loogu jiraa, waa dadkii soo saaray wey, waa dadkii talada u dhiibo waay. Daljir, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaha wasiir ku-xigeenka awoodda badan, madaxweynaha ka awoodda badan oo la dhaho muxuu ahaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Alcadaala, iyo waxaan oo dhan waxa weeyaan waa dad awoodda qarsoon ee dowladnimada labaad wey, oo dowladda labaad dowladda ku dhex qarsoon waay kuwiyaa marka.
Wuxuu leeyahay aboo dhexdan saxanka ii geliseen Habargidirey, inta koorna waa igaga babaxdeen dagaalkii Shabaab, lacagta iga gurateen iyo hubkii gacantiin waa iga soo jebiseen. Haddana maxaan sameeyaa marka? Bahasha marka naga wareejiu leeyahay, aniga intaan ka badan ma wadi karne. Marka ayagay u taalaa marka.
Waay.
Ama marka ayagay u taalaa Xasan.
Sheekh Sheekh Qaasim, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xalay way isdagaaleen Daljir iyo isagu. Wuxuu yidhi Lafta Gareen xil walbo aan ku qancinaayo saami qaybsi igalama hadli kartaan, si aan u keeno isagaan wax walba siinayaa. Maxay ka dhigan tahay middaasi?
Haa, hadda waxa weeyaan nimankan Habar Gidiraa la yidhaha. Horta Habar Gidir ayadu waxay rabtaa dalkan talada dadka xiga inay noqdaanay aad u rabeen, siday ayaga rabeen. Xataa Xasan in la dilo, la qaarijiyo, dalka ay la wareegaan way ka shaqeeyeen intii tabartooda. Mahad Salaad, laakiin waa lagu fahmay. Xasan waa tuu asiga dayaaraddu iska dhex jiifanay. Waa ogyahay Daljir waxay yihiin dayaaradda caawa, dayaaradda safaro aan la ogeyn qorshay ahayd. Waxaan waa qorshooyin loogu talagalay in lagu marin xabaabiyo madaxweynaha siyaasadiisa oo ah inaan la dilin, la shirqoolin. Dayaaradaasu iska dhex hurdaayay, hadda gurigay ugu jiraan oo Abshir Bukhaari meesha u jijiifaan. Marka alaa itixaal way isla soo dharaandhiriyeen ninba siyaasadiis, waa laysku dul noolaa, waa ka faa'iidaystay. Habargidir waxay rabeen Xamar inay qabsadaan, ku ninka la yidhaahdo Fiqi ku dhashay Bakaaraha, ku dhashay suuqa Siinaay, ku dhashay maxay ahayd xerada Maxamed Siyaad Barre, ku dhashay dabdemiska inuu ugu qoruu rabay warqadaha. Kuwa Abgaal waxay dhaheen niyo wax makuu sheegnaa, haa, ninkaan naga wad, ninkaan Xamar u qaadan rabaa. Mar haddii gadoomiyaha Xamar Habargidir noqoto, aniga maxaa noo yaala Abgaal? Waa tii la siibay oo laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Meesha siyaasad culus bay ku jirtay oo Habargidira waxaa la tusaayey awoodda Abgaal inay Xamar yeelan karin, in waxay wadwadaan been yihiin, guriyaashooda ku dhashay ku qoran lahaayeen waaba laga dudumiyey oo ay voodka ku geli lahaayeen Muqdisho ay ku qaadan lahaayeen. Marka awoodo isdhex yaalo waayo labadan reer oo talada gacanta dalka ku hayo, ayagana way isku soo horjeedaan, way is ilaalinayaan. Xasan marka waxay rabaan aakhirkii ayaga inay dabka galaan ma rabaan. Ayaga kaarkooda u gubtay. Kaarka hadda ayaga dalka ku joogaan waa kaarka Abgaal. Waa Habargidir cid dooranaysa ama cid rabta ama qabiil Soomaaliyeed daraad uunbaa Farmaajo la siray ayay khadka horta soo galeen ra'iisul wasaare lixdankii ugu dambaysay ayaga iyo Ogaadeen labadanba lama soo dhaways, talada looma dhiibto. Waayo labadan haddaad talada u dhiibatid, Habargidir iyo Ogaadeen aday kugu soo noqonayaan, kuma cafinayaan. Waa dad cajiib ah noloshood. Marka daraad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tusbax yar intay usoo dhiibeen lehelow wuxuu iska dhigay maskiin, hoosuu ku dudugay, waa beent, waxba kama jiraan. Marka Xasan wuu og yahay, marka Xasan wuu og yahay aakhirkii ayagana wuu ku shaqaystay, ayagana way ku shaqaysteen, ayagana wuu ku shaqaystay oo horta ayagoo u jeeda Xamar 30 sano meelay deganayeen lagama qaadi karin nimankan hay-aadda, laakiin ma hadli karaan. Ayagana waxay dhaheen anigana teena noo yeel, Majeerteenka nala deris ah awoodiis hoos nooga dhig, Majeerteenka naga soo qaadin. Adiga wax badanay ku fufuliyeen ayagana, laakiin hadda waktigiiab soo gabagaboobay. Ninba waxaa la yidhi maamahdan xas aadanow, ninbaa hal hashiisyaa ka luntaa la yidhi. Hashiyaa wuu raadinayay, wuu raadinayay, wuu raadinayay. Hashii marka dhurwaay baa cunay. Dhurwaay markuu cunay, marka koorta hasha loo xiro dhurwaayga ma cuni karo, waa dhagax, waa geed waaye. Marka koortii meesha taalu arkay, koortiisuu soo qaatay, guriguu ku soo noqday. Waxaa la yidhi hebelow haye hali ood. Markaasa wuxuu yidhi anina koortay qabaay, awaraabana haliis qabaay buu ku jawaabay. Anigana koortayda waa wataa yidhi, dhurwaayda hashiisa waa qaatay, anina koortay qabaay, awaraabana haliis qabaay buu yidhi. Jawaabtaasuu bixiyey. Marka Xasan iyo la taliyaashiisa, anina koortay qabaay, Xasanna Dhulka Abgaal gacantuu ku haystaa maanta, kolley uma soo noqon lahayn, Habargidir kama qaadi karin. 91-dii ay ka qabsadeen Abgaal, Hodon, meel kasta wuu sifeeyey, wuu ka sifeystay. Ayagana Majeerteen awooddiis in hoos loo dhigo way rabaadeen, wax badan ay ku fikireen. Majeerteenkiina maanta taladu waa ka maqan yahay. Marka aniina koortay qabaay awaraabana halis qabaay wey bahashu.
Waay.
Meeshay maraysaa.
Sheekh Qaasim, safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Doctor Daahir, oo u dhashay Mudulood, weliba Aadan Cadde jufadiisa ah, ayuu hadda Xasan rabaa inuu sarrifto si Majeerteen loo qanciyo. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu rabaa Deni qaado inuu dhaho hadda iyo kow. Marka Majeerteenkii lala dagaalamayay hadda haddii la leeyahay, ma arkayse macnihii dowladdii ila qaybsada haddana oo la qancin rabo, Firdhiye ka waran oo Xamar jooga?
Niyo horta arrintaas waa arrin culus. Ninkan Dani la yidhaahdane meel asaga naftirkiisa isla siyaasadii Xasan lagu dhagray ayaa Ingiriiska Cimaaraadka horta geliyeen. Horta taa ogow, oo Danay asigana waa dhagran yahay, oo dhagartii lagu fuliya Xasan Sheekh Maxamuud meelaan ka soo noqdo ma joogo, xooradan salka u fadhiya soo lama gaarsinin Ingiriiska iyo Maraykanka, soo ma gaarsinin haa, iyo Cimaaraad mid la mid ahaa asigana la gaarsiiyey, oo dhagar culus ayaa la dhex dhigay. Ilaa iyo reer waxaa laga keenay gooni ugoosadka Somaliland waa in loo ogolaadaa masiirkood, wax laga keenay waay dhagar wey. Okay, dhagartaas Dani inuu ku dhagramo maku adkaysanaa? Ma ula heshiinaya dowladda federaalka oo ma dhahaya wax walba haye, mise wuxuu leeyahay niyow waktigaada waa dhammaaday, waa lagu dabagedinaya, dagaalaa naga dhexeeya, muu dhahaya? Taas wey marka dhibaatada iyo siyaasadda taalla. Haddii Danay uu yidhaahdo war niyow aniga dhagartaan mar horeba waa ka soo horjeeday maleeshiya beeleed inaad samaysatid oo aad fulisid Cimaaraad wixiis waa ka soo horjeeda, waa ogta, haddana Cimaaraad adigu saa bartaanu ku dhigay, anigan intuu sa bartaa dhigi lahaa deen badan uu igu leeyahay daraad markaa isku xanaaqsanayn, dhaawacyo badanuu ii qaaday, dayaaradii yaryar igu caawiyey, buuggaa laygu qorqoraayey, dahabka Sool iyo Sanaagaan ku heshiinay in aan wax ka siiyo Sool iyo Sanaag iyo ceen la baabiciyaan ku heshiinay. Haddii waxaanoo dhan aan tirtirayno waa kula heshiinaya uu yidhaahdo, waa laga yaabaa Cimaaraad iyo Maraykan iyo Ingiriis fikradoodii inay meesha ka saaraan, Soomaalinimadii dib loo soo celiyo, Sool iyo Sanaag iyo ceena la yidhahdaa iska jirto. Waa mid. Haddii kale soomaa Danay uu kajoomo oo uu yidhaahdo war aniga waaba go'i karaa, ani iyo Somaliland aan kala qaybsano, Sool iyo Sanaag ay ku adkaystaan, waxaa laga yaabaa Xasanna talada inuu bedelo, Danayna hadda ciidana loo diraya. Ninkan wasiirka arrimaha gudaha laga hayaa, ilaan dowladdan oo Abshir Bukhaari la taliyaha uu ka yahay waxaa laga taliyey dowlad kasta in dad laga keeno, sida hadda ninka leeyahay Lafta Gareen, wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeeda la dagaalamaya. Ko sida la yidhaahdo Danay waxaa laga hayaa taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha isagana loo hayaa labo. Marka labada ugu dhib badanna laga baqayo waa intaan hadda ayaga yaa la leeyahay ninkan hala soo qabto ama hala dilo, howlo kalaa la fulinaya, ajantiyaal kalaa imaanaya cusub oo hadda meesha yaalin hadday arrinta taa gaarto oo Danay is adkeeyo. Ilaan dadkan waa dowlad ayaga naftirkooda Ruush iyo waxay dabada ka wataan China iyo waxay dabada ka wataan Turki, ayaga naftirkooda ma yaraysanayaan. Waa aragtay Turkiga saacadaha ugu dambeeyey siduu u badbaadiyey Abiy Axmed, ugu badbaadiyey Maraykan markay yidhaahdeen talada dalka wareeji, oo uu yidhi ma wareejinayo, TPLF ta aad wadataana balaynaya arlaay. Marka la yidhi wuu laayay. TPLF waa tuu weeraray Dani, laba dayaaradood daroom ah la siiyey, Turkiga siiyey. Ma aragta cid ka hadlaysa? Awoodo waaweyn China marka awooddaas watay oo China watay Abiy Axmed iyo isla socdaan Turkiga marka iyo Ruush weliba. Marka Ruushkana meesha wuu ku jiraa iyo China, ayaga naftirkooda way ka boqooyaan, waxay og yihiin isbedelo kale inay dowladdan keeni karto, way og yihiin. Marka hoosaa laysku haystaa aadanow, dowladaha waaweyna meesha ku dagaalamayo ma aha Xasan ha arkin iyo mucaarad Sheekh Shariif iyo Labadaba laba aboodo kalaa ku qarsoon. Labadaas aboodood marka ayaan arkaynaa meelay gaarsiin doonaan.
Way Sheekh Qaasim, laakiin shalay haddii Miriflaha laysu adeegsanayey, hadda qaabka ay u dhigan tahay ma moodaa waxay ku taamayeen Digil iyo Mirifle inay madax isu geliyaan, oo macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo lagala tashan statekan marka meeshaan lasoo dhigay, macnihii Digil in loo tuso iyo Mirifle inay madaxa isku qaadaan, markaas kadibna laga dhex faa'iidaysto, ma kuu muuqataa?
Haa, waaba siyaasaddii ajantaha dowladda waxay ahayd. Waad og tahay dastuurka waa la bedelay, waxaa lagu bedelay meeshii madaxweyneyaasha maamulada la dhahay wuxuu ku bedelay Xasan, waxaa lagu bedelay hogaamiye kooxeedyada, hogaamiyayaal ayaa lagu bedelay, oo macnaheeda yahay Xasan wuxuu rabaaday in Soomaaliya marxaladdu soo maray soo martay dhan gacantuu ku hayaa ninkan. Wuxuu gacanta ku hayaa wixii aan dhihi jirnay waagii la dhihi jiray Shaalaley oo ahayd USC oo dalka 21 sano annaga mooyaan cid kale ma hadli karta ay dhihi jireen. Waa laga saaray, waxaa bedelay Shaalaleydii, waxaa bedelay Camaamadley oo Shabaabay isku bedeleen iyo Maxaakim Alislaamiya. Ayagana waa u jeedaa gawaawad waay, waxaa hadda lagu bedelay Macaawisley. Marka Macaawisley maadaama lagu bedelay, Xasan marka wuxuu rabaa Macaawisley, Shaalaley iyo Camaamadley dhanba iyo hogaamiyo isteediyeley wuu isku daray, oo wuxuu leeyahay Soomaalida waxa xanibayaba waa hogaamiye kooxeedyadan Axmed Madoobe iyo maxay ahayd Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Daney iyo Lafta Garana. Xasan wuxuu u arkaa hogaamiye kooxeedyo oo dadkooda xoog ku haysta u arkaa asigu. Marka wuxuu rabaa sida loo ciribtiri lahaa hawsheedu waa galay. Wuxuu ku sameeyey doorashaha gelina buu yidhi, anaa idinku dadaray kaartay ahayd. Wuxuu rabay wax la'aan inuu ka dhigo. Marka Axmed Madoobe waatuu libaax libaax la dabaayo, ma aragta adi? Laba libaax way ku jirtaa social media. Laba libaax ayaa niman caddaan dabayaan. Marka shabaqaa loo xiray, neefaa loo dhigay, labadoodaba way soo gelayaan. Shabaqa marka la sii daayey, mid baa geb ku dhahaya shabaqa, midna wuu ka baxsanaya. Marka Axmed Madoobe shabaqa waa lagu riday, laakiin waa baxsaday. Marka baxsigiisa banaankuu taagaya, dheguu taagaya, ma laga harayaa mise lagama haraayo? Waxay u dhowdahay in lasii daba raaco oo hadda saa adigaba ogeyd shirka kadib in la weeraro. Waa taa hadda aad tiray Maraykan wuxuu yidhi ma abaabuli kartid Jubbaland, ma weerari kartid. In la weeraro mar labaad waa macquul. Ninkan cid uu cafinaayo, walaa Qoorqooran cafinayn, walaa Cala Guudlaaban cafinayn, walaa Dane oo naftiisa horey u fakaday ma cafinaayo. Laakiin waxay ku baxsanayaan waktiga hadduu dhammaado ayay ku baxsanayaan. Magaalada Muqdisho haddii laysku qabsado way ku baxsanayaan, oo ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhigaan. Ayaga waxay u tahay nafis siyaasadeed, waa neefsanayaan neefta ku dhegan Axmed, neefta ku dhegan Qoorqoor, ilaa waqtiyadooda waa laga dhameeyey. Marka ayaga ma neefsan karaan, way yaaban yihiin. Marka arrintu saa wey.
Cabdicasiis Lafta Gareen waxyaabihii lagu soo xerogelinayey lacagaha shidaalka aan ka helna iyo boqortooyaan noqonaynaa bay ahayd. Wixiina Maraykankiiyo hadda ma arkayse cunaqabataynuu kusoo rogayaa black list. Lafta Gareen hadda Baydhabuu joogaa. Cabdicasiis Lafta Gareen tala Digil Miriflow ku socdaa ee taliyo shubaal raba hadda in loo diro. Digil Miriflana la yidhi meesha ka soo tag. Haddana Xasan wuxuu leeyahay saaxiibadiis xalay ula dagaalay Lafta Gareen si aan u qanciyo wax walba waa inaa iga aamustaan, waa siinayaa. Marka Digil Mirifle shabaqan ma ku dhici doonaan oo Lafta Gareen Taliye Shub ayaa Baydhabo aadaye ma soo kaxayn doonaa oo heshiiskan macnihii dhiiqada ma la geli doonaa mar kale, mise macnihii Lafta Gareen mar haddii liiska madow la isgelinaayo suu u booday waay?
New Aadanow, siyaasadda oo Digil iyo Miriflaha hadda ay ku socdaan waa siyaasad fiican oo ah ninka markaa legdi rabtid tiisaa loo raaraacaa. Dadka legdamaayo fiiri masraxada, qofka waa la raaraacaa, waa la raaraacaa, hal maraa daf inta la siiyaa waxaa lagu dhuftaa wax la yidhaahdo qoorsagaaro iyo wax baa la sameeyaa ama lugta tafaanyaa la geliyaa.
Marka hadda siyaasadda Digil Mirifle way fiicneed markii hore oo ah ilaa hadda way fiican tahay, oo ah ninkaan hadday ka hor imaan lahaayeen dagaalkii Aadan Madoobe loola galay oo kale haddii loola geli lahaa, Digil Mirifle horta mar horaa la qabsan lahaa, waa ogtahay adigana. Marka taa ma dhacayso, oo sababta ay u dhacayna waxa weeyaan way la raaraaceen, haye haye, shirka soo gal, haye, saasay horta ku badbaadeenoo oo siyaasad fiican waay. Haddana raacraacaasaa shaqaynaya ilaa sanadka uu ka dhammaanayo, way raaraacayaan, taasaan u roon. Marka ilaan nimankan Digil Mirifle waa labo: nimanna daacaday ka tahay dalkan in la difaaco oo laga badbaadiyo Hawii iyo Daarood oo dhulboobka ay ku jiraan, meeshiinana unuga unisile waa idinla leenahay, dhulkiina dhulkeenana noolama layidiin. Go'aankaas ka hortagiisa dadaa ka go'an inay ka hortagaan oo dhul Digil iyo Mirifle leh inuu jiro ayay rabaan. Qaar waxaa jira, saa adigaba sheegtay, oo gorgorada Hawiye ah iyo maxay ahayd caloosha ushaqaystayaal Hawiye ah oo Shariif Xasan iyo Fargeet waxaa rabta dheh, oo mucaarad oo la baabi'iyey, la tirtiray, aan hadlaynin, waxay rabeen loo diiday, aan hadlaynin, macnaheeda Hawiyay ku daaban yihiin oo saacad kastaa lasoo kiciyaa, la adeegsadaa. Kuwii waayo marka kuwa oo khiyaanada wata Digil Miriflaha inay khiyaameeyaan ay go'aansadeen. Marka taa weeye tan hadda taala oy dhahayaan. Marka waxay rabaan la socoshada Lafta Gareen, ayaga dhibay ku qabaan nimankaas. Sababta ay tahay siyaasadda Lafta Gareen waa tii ayaga lagu tirtiray, waa tii ayaga ay wax ku waayeen, oo la socoshada Xasan ayagay wax ku waayeen oo ayagaa la tirtiray. Marka hadda arrintan Digil iyo Miriflaha aad aragto, haddaa aragtay Xasan tiisa hala raaco, haddii la diido Lafta Gareen, hadduu diido Xasan hadalkiisa haloola dagaalamo, nimanka dhahayo waa horgalo, horgal Hawiye waay iyo Daarood, horgalo waay. Marka horgaladaasa hadda kacaya oo Xasan ku shaqaysanaya. Horgal haddaa maqashid koonfur wax xun waaye.
Waay, Laakiin laakiin
Laakiin siyaasad ahaan horgal waxaa la yidhahdaa ninkii reere kale reerkiisa aan u shaqeeya ayaa horgal la yidhahda.
Waay, Muddo waa la waayey nimankii naagihii Hiraab oo Raxaweynta macnii ahaa, laakiin hadda daraad markuu Lafta Gareen Baydhabo ka degay, haddaa dib loo helay, qaylay soo bilaabeen Farkeeti iyo xaggay ku maqnaayeen? Hadda maxaa soo kiciyey?
Fiiri, Digil Mirifle hadduu aqli leeyahay, nimankan taageerayaal buuxay haysteen. Markii Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa qaateen, taageerayaasha way quursadeen. Wixii Maraykan joogay dibadda, lacagihii la aruurinayay oo aniga ogaa oo lagu taageerayay nimankan, waxay soo fadhiisteen Xasan Sheekh Maxamuud in hadalkiisa ay qaataan. Weliba dhibaatay geysteen, waxay geysteen inay yidhaahdaan maamulka Koonfur Galbeed Fiqi ha loo saxiixo. Way ogolaadeen. Fiiriya, ninka la yidhaha Lafta Garan, adigana ma ogoshay? Yes buu yidhi. Ilaa hadduu diido waa la qaramsanaya, ninka lagu bilaabanayo noqon lahaa. Dadkan way cusbaayeen. Marka niman dalkooda u horseedaya, fiiri, maamulka Koonfur Galbeed macal doorashadiisa Fiqi Habar Gidir ah oo adeeradiis meesha lagu laayay oo araaree noogu dhib haye nimanka yidhi Koonfur Galbeed meel uma wadaan. Waxay kalay sameeyeen, sanad baa loo qabtay, Xasan u qabtay, haddana ma dhihin. Fiiriya, sanaduu dhammaaday, Xasanow ma dhihin. Waxaa la yidhi cartaga Baydhabo, hayay dheheen haddana haye. Macnaha fikrad iyo caqli iyo nidaam Digil iyo Mirifle kuma shaqeeyaan, nidaam Hawiyay wataan ayagu. Marka Hawiye kaalkaal, Hawiye la shaqeeyayaal waaye. Taladii hore tan ka horeysay 50 kursiyay ka siiyeen Hawiye baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo 20 wasiir, waa tii la soo eriyey. Kuwii waaye marka, kuwii waaye, waa kuwii horgalladii Hawiye waaye nimanka hadda Digil iyo Miriflaha inay qasaan ay rabaan. Marka waa in laga digtoonaadaa dowladdane intay ka dhammaanayso in loola shaqeeyo shaqo oo ah maxay ahayd, shaqo oo ah siyaasad dhehaysa, macnaha maxay ahayd heestii oo ninkii Kuusoo Kurtunwaaray muxuu yidhi? "Dudumoy ku dugaal sidee ana waana koo dareen qobaadee," buu yidhi. Dudumadu macnaha Soomaalidu waxay yidhaahdaa dudumo waana ku dugsanaya, waana dareenaan kaa qabaya, meel islama galaan. Hadda dudumadu wixii ka soo baxaya lama oga, jiniyaa ku jira, bahalo ayaa ku jira, wax walbaa ku jira. Marka arrintaas in la sameeyo waayo, dudumoy ku dugaal sidee ana wana koo daareen qobaade, taa wey.
Marka nimankaan
Waay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Shariif Sheekh Axmed teendho weyn buu taagi rabaa. Ma arkayse Maraykankana uu la kulmay Sheekh Shariif, yacni door intee leeg buu ciyaarayaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah?
Niyahow, anigu waxaa aaminsanahay, niyahow, nimankan Hawiye waa la wada dhaariyey Xasan Sheekh Maxamuud marka la doortay kadib in Xasan laga hor imaan karin, Xasanna talada Hawiye gacanta ku hayo, Hawiye dhulkiisa laga boobay inuu soo celiyo. Hawiye waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Baraa boobay, Daaroodaa boobay, waa la boobay. Marka Hawiye waxaa lagu heshiiyey in ninkaan laga hor imaan karin, ciddii ka hor imaatane Daarood ay wax la rabto. Waa tii Sheekh Shariif la yidhi markuu hadlay, adiga shalayne Farmaajaad keentay, haddana sheekadaadii ma fiicna la yidhi, aamusay. Hadda marka Hawiye mucaaradnimadan ma isku raacsan yahay? Aaway nidaamkii ay horayba samayn jireenoo waagii oo maxay ahayd, waagii Farmaajo waa 100 qofood Hawiye waatay dhahayeen wax la yidhaahdo maxay ahayd, musharaxiinta madowga, musharaxiinta iyo qarafo qaran iyo ay la baxayeen. Aaway hadda? Sababtu waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin Xasan inuu yahay ninkii Hawiye dhulkiisa usoo dhicin lahaa, oo maxay ahayd, ilaa weliba waxay codsadeen in Xasan ugu daro labada Shabeele ay usoo dhiciyo. Waa ishaa lagu hayaa. Marka hadduu intaan qaban waayo inay ku kacaan waa laga yaabaa. Oo laakiin Xasan wuxuu sameeyey intii waa qabtay, laakiin wuu kala fadilay. Sheekh Shariif reerkiisa waxay noqdeen reer la ugaarsado. Waa aragtay taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar jiidooraa lagu dilay. Waa ninkii ugu horeeyo oo qaylo dhaansan lahaa oo Shariifka Muqdisho hadduu dagaal ku galo badbaadin lahaa, waa la dilay. Wixii kale jiidooraa lagu laayay. Marka Shariifku marka awoodihiisii ma ula soo baxayaa oo waxaan dhicis may ka noqonayaan mise way u dhammaystirmayaan? Hawiyahay ku xiran tahay. Hawiyaha hadda Habargidirta qaaraa xanaaqsan, kuwaas inuu kab ka helo waa laga yaabaa, guryaasha laga saaray, kuwaas inuu kab ka helo iyo Digil Miriflahan uu kab ka helo, kadibna fawdo bilaabato, kadibna odayga is yidhaahda hadda Hawiyenimadii haddii laygu baxay aniga Daaroodan aadaya. Marka daneew imow, Hawiyihii shalay ka cararayseen, Farmaajo anaa kursigu ugu kacaya, asigana saas u dhahaya mugta. Wuxuu leey Farmaajo walaalow imow, hataa anaaba ku siinayaba sanadkan kaale dhammaystir. Marka hoosh waa is saaran tahay marka, Aadanow, waa wax isdudul saaran waa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed laakiin teendho weyn inuu dhiso, mucaarad Soomaaliya oo dhan kaalaya Xamar inuu dhaho, ka warran? Toddobaadyada soo socda iyagaa la sugaya. Hadda teendhadiina oo la taagaya maxay ka dhigan tahay?
Mucaaradka niyow teendhadaas way ka baqayaan, waayo Xasan wuxuu haystaa wax la yidhaahdo diraacu lbashariya. Diraacu lbashariya waxa waaye bini aadan hub laga dhigay, bini aadan madfac laga dhigay. Weligaa ma aragta adi? Waa aragtay dabcan, ninka isqarxinayo madfac waay, soo ma ogid? Marka waxaa la yidhaahdaa diraacu lbashariya, bini aadan oo kaara laga dhigay ama hub laga dhigay, oo ah Shabaabku isla hadda dadkan way isla shaqeeyaan. Waxaa la leeyahay Shabaabow, hayehe, jannadaa soo dhowaatay, teendhadaan annagaa idin geynayn, idin dhex geynayna, soo baxa. Guryaha maha salaaday fafadhiyaan nimankan. Intii istishhaadaa la yidhaha, istishhaad inta dhiman rabta macadka ratay soo dhammaystiray oo madfac ka soo dhigay, waa la soo wareejinaa, Xamaray ku dhex nool yihiin. Madaafic meel rasaysan waay, ma fahan? Madaafic hele kastaa la adeegsanaa, madaaficdaas diraaculbashariya la yidhaha. Marka madaaficdaasay ka baqayaan mucaaradka. Dadka naftooda way jecel yihiin, way og yihiin haddii bahash waa loogu soo dhex dhuuman karaa. Dowladda hadda talada haysa nimankaas waa ujeedaa, xoogo yarna shakiyaa laga qabaa, ma fahamta? Waa laga shakisan yahay in isla shaqeeyaan, sida ciidanka loo laayo, sida loo shirqoolo ciidamada. Dadaa ku dhex jira, waa lagu dhex jira dad badan, dad waaweynaa ku dhex jira. Marka dadkaas waaweyn dowladda ku jiro Haddii la yidhaahdo shan madfaca u baahanaa isqarxinayso, caabaa la keenaa subaxdii. Waa aragtay Xasan Sheekh Maxamuuda loo adeegsanaya, madaxtooyada iridkeedaa lasoo dhigaya dad isqarxinayo. Intay ka soo galeen Mahad Salaadoo jooga, waa aragtay madaxtooyada waa la qarxiyay, Mahad Salaad waa la saaray. Hadda Sambaloolsho jooga daraad madaxweynehoo soo baxayo iridka ayaa loo yimid. Madaaficdan oo diraaculbashariya yaa keena marka, yaa soo qaada dadkan madfaca ah, bini aadanka isqarxinaya, yay gurigiisa ku nool yihiin? Ha, marka wax awoodo badana isdul saaran, ayaga naftirkooda ma degdegayaan. Mucaaradkii hore oo badbaado qarantuu amaysan dhicaynin, xoogo yar waxbaa ku jira meesha, Aadanow.
Waay.
Marka hadduu Sheekh Shariif iyo hadda waxaa hadlay Xasan Cali Khayre, labadan Murusade waa dhib badan yahay, way samaynayaan, way yaqaanaan cinxaarka wax la yidhaahdo ama qar isku tuuridda. Murusade waa daraad ayagaa sameeyey.
Waay. Laakiin isla Murusade haddaan ku noqonno, Murusade maxaa loo takooray oo Xasan Sheekh Maxamuud dhulkiisa muxuu rabaa inuu u xaraasho si Somali Airline lagu kicina loo dhaho?
Daraad nimanka
Sidoo kale ma arkaysa 10-ka milyan ee Gedo dagaalka la raba in lagu abaabulo, dhulka Murusadaa la rabaa in la xaraasho, wiilka Xasanaa loo diray. Murusade maxaa galay si qaasa loo beegsanaya haddee hantidiisii iyo maguurtadiisi?
Murusade hadda Habar Gidiraa gashay, Habar Gidiraa talada hadda gacanta ku hayso. Habar Gidir dhowr qabiilba liday ku tahay Murusade. Xawaadle ayadaa ku dhegan. Xawaadle waa aragtay intaanu dadaal bixiyey, waa loo dalacsiin waayey. Cali Guudlaawe waa biladii oo geesnimada waa la siin waayey.
Cali Jayte.
Dadka u diidan, ha, dadka u diidan waa Habar Gidir. Marka Murusadii Habar Gidirna hadda waa tii dagaalkii aad ogeyd oo loo bixiyey Kuwait. Dagaalkii Kuwait ma xasuusan tahay? Murusade moogta hal maalina Muqdisho laga tirtiray dagaalkii Kuwaitaa la yidhaha, ninka xasuusan yahay Habargidir Murusade. Marka Murusade, marka Habargidir intay talada gacanta ku hayso, labadan reerba ma dhaqdhaqaaqi karaan. Lidaa lagu yahay dhaqdhaqaaqoodii, awoodoodii, waxoodoo dhan hoosa loo dhigaya, siba ayaga hadhow awood ay Habargidir kula dagaalamaan aysan u helin ayaa Xawaadle iyo Murusade Habargidira ku dhegan ayagu.
Waay, laakiin Murusade Maxaa laga rabaa?
Xasan kuma dhegana.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhahdaa awowgeygay dileen. Maxaa Murusade laga rabaa?
Murusade waxa waaye, horta nimanka waa niman ad adag waaye, khatar waaye, oo waxay yaqaanaan istishaadka. Fiiri hadda Al-Shabaab Murusade leh waay. Macnaha waxay yaqaanaan niman oo maxay ahayd aan weecanaynin waay. Dagaalka way gelayaan, awoodooda ha yaraato ha badnaato, waa niman ad adag. Marka ayagu waxa weeyaan mar kastay biyadees keeni karaan dowladdan federaalka. Muqdisho daraad ayadoo dowladdan jirta maray xirteen wadooyinka dhan ay xirteen, cid la hadasha ma arag. Macnaha dad saas noocaas waa. Marka waa laga baqayaa marka in dhulkooda la xaraasho, waxyaabo badan lagu furo hubkoodii, waxyaaba hadda oo ayagu yihiin, laakiin waxay dhooyaan Hawiye hore waxaa lagu eedadiyaa joogta dhehaysa qaaha allaa iga joogta shub waay, iyada way dhabacan tahay. Qaaha allaa igu rido, 500 wiilalan ayaa ku daadanaya madaxtooyada, way joogtaa, way fadhidaa, way u jeedaan, hal maray soo kacaysaa. Marka qaaha allaa igu rido Xasanow, marka waa la ogyahay hadday dhahaan ma sii shaqaynayso waxa. Marka Murusade marka iyo Xawaadlaba koraa laga haysta awood, waa loo diiday dalkan inay awood ku yeeshaan. Xawaadle adaaba hadda sheegay, jaa waa isbedelay, wuxuu raacay Sheekh Shariif uu garab siiyey. Waa tii hadda howlgalka Sheekh Shariifay wax ka fulinayaan, waa tay hadda la wareegeen Hiiraan. Marka Xawaadle wuu og yahay dhibaa lagu hayaa, marka way ka fakanayaan intii tabartooda ah. Hubkane way haystaan, laakiin banaanka geeyaa la yidhi, magaalada Muqdisho wadan kartaan. Macnaha waxaa la diidaya madaxtooyada inay deg deg kusoo gaaraan. Mar hore waxay ahayd madaxtooyada qarkeeday keensadeen hubka sayidka, hadda ma keeni karaan. Sharcigaa la dejiyey dhahayo hubka magaalada lama soo gelin karo. Waa inay sharcigaas jebiyaan. Marka sharcigaas jebinteedana haddii in la leeyo waay, ilaan sharcigaas marka la jebinaayo dowladda dagaalay qaadaysaa. Hub oo waaweyn magaaladan lama soo gelin karo, sharci waay.
Horaa looga saxiida ayagu.
Waay.
Marka sharcigaas maalintii la jebinaya hooltaada.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud, karbaashka Maraykanka shalay toole, shirkii aad gasheen adiga iyo dowlad goboleedyadu mandateku ka dhammaaday, waa wax kama jiraan, waa in mandate cusubna ay helaan dowlad goboleedyada. Maxay ka dhigan tahay middaasi? Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab ma ku tahay mise kuma ahan Maraykanka inuu sidaa yidhaahdo, oo haddana jidka uu kusoo jiro war saxaafadeed beesha caalamka oo dhan ay ku xoojinayaan hadalka Maraykanka? Marka dowlad goboleedyada mandate-ka aan haysan mandate ha galaanu, Xasanna uu leeyahay Jubbaland mandate kama jiro, hadda waa inay cusboonaysiisataa. Sow kama dhigna marka Puntland iyo Jubbaland doorashadooda waa sax, sidoo kalena Xasan ee Lafta Gareen iyo Qoorqor iyo Guudlaawe doorasho ha galaan macnaheedu soo maa?
Aadana waxaa la yidhaahdaa waxa hadda socda jahwareer siyaasadeed. Macnaha siyaasaddan aa arkaysid dadaa gacanta ku haya oo bebedelaya. Marka jahwareer siyaasadeed waxaaba hore loogu soo riday Aadan Axmed Madoobe markii la dhahay shirka ka bax, ilaan markii James Swan yimid oo 6da bilood loo oggolaaday, niow Daniyow la tagay wadatashi, wuxuu u tagay Daney, wuxuu yidhi: "Daneyow, aniga 6 bilood kadib idinma haysto, seen kusii joogi karaa? Tala keen." Talada ay keeneen waxay noqotay in ay yidhaahdeen: "Axmed Madoobe la hadal Iswaanow, waxaad ku tidhaahdaa shirka ka bax." Shirka hadduu Axmed ka baxo, Xasan lugaa ka jabtay. Marka lugtaas jabtay waa dhammaystiraynaa, labada lugood dibaa loo dhammaystirayaa. Qaska meeshaaba laga soo bilaabay. Hadda Axmed Madoobe wuxuu isku halaynayaa, waxaa la yidhi farta waniinanayso reer Dhoobeygu waxay dhahaan webigay ka warqabtaa, webigaa buuxo, farta biyo badanay keenaysaa. Axmed Madoobe ciidamada federaalka jebinteeda, doorashada qabsashadeeda, ku dhiirashadeeda James Swana la waday. Waxaan waa siyaasad adag wey aan la fahmayn oo Danay ka dambeey, Danaya taladan soo bixi. Ninkan si kale kuma joogi karta James Swano. Hadda waa aragtay James Swan waa loo dheeray waktigii. Waxaa la yidhi meeshan wax fiican kama soo socdo, siyaasad xumaa soo socota, sii joogaa la yidhi. 6dii bilood dowladda qabsatay, UN-kii way bedeleen, waxay dhaheen: "James Swan waan ku dheeraynay waktiga, waxaan u jeednaa siyaasad xun, sidaas darteeda xafiiskan lama xiri karaa," la yidhi. Shaqaysa. Okay, jahwareerkii siyaasadeed waayo. Marka hadda marka horeyna ayagaa u yiri nimankan wakti ugu dar si doorasho qof ood xal aad u qabato. Mar horaa la yidhi, ayagaa yiri. Hadda marka waxaa la og yahay in la dhaho hadda nimankan wakti ha loo sameeyo, mandatekooda waa ka dhacay. Way og yihiin jahwareer siyaasadeed in la gelayo oo nimankan Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen doorasha hadda aada in la yidhaahdo waaba rabay. Xasan wuu samaynayaa, laakiin Xasan ma rabin doorasho dadban, ma rabo. Wuxuu rabaa doorasho toos inay aadaan, saa ay ku imaadaan wuu rabaa. Ma u noqonaysaa marka? Aniga ma aqaan, laakiin jahwareerkan wuu jiraa. Ninka la yidhaahdane Lafta Gareenne kuma dhiiran karo doorashan qabanayaa, laakiin wuxuu samaynayaa waktiga in lagu xisaabtamo, la yidhahdo horta ninkan wakti badanba uma dhinnee, maxaan u dagaalamaynaaba, maxaa dagaalkiisna geliyay? Aan wareegana shirka imow imow, noqo iska noqo. Ilaan shirka hadda kadib waxaa bilaabatay lacag samayn. Lafta Gareen daraad shirkan imow fadhi, askartaada meeqaa ku baxday? Lacaga badan ayaa ku baxday meesha oo jidadka lagu dhisoyaa, ciidamada mishaar looga dhigoyaa. Markaan shaqa waayo, shaqaa soo baxday. Marka Lafta Gareen imaanshihiisii 6 milyan, 7 milyan mar walba inuu ku imaado, ilaan qaaliguu noqday asiga. Marba haddii Axmed Madow meesha ka tagay, waa wuxuu noqday wax la dhaho fortunato ay dhahaan Talyaaniga. Fortunato waxa weeyaan dowladda hadda qaaligu u yahay asiga. Lafta Gareen qiimo badan uu ugu fadhiyaa. Marka lacag qiimihiisu ku faa'iidaysanaa safarkiiba uu Muqdisho imaanayo. Ma aragtay dadka oo fiisooyinka loo soo diro qaarkood waxaa la leeyahay ma soo bixi karta, waxaan ku xareeyay fiisadaa Jabuuti, Jabuuti aad la dhaho asoo Kenya joogo. Marka Lafta Gareen inuu Baydhabo aado soo noqdo shaqaa ku jirto 60 milyan, 70 milyan. Shaqadaas iska wata, asigana waa u fiican tahay, waa bona fortunato waay.
Waaya.
Haska cuno lacagtiis, Ani taasaa aaminsan.
Ugu dambayntii, Firdhiye oo 300,000 uu ku saxiixay oo dollar, ma arkaysa in Jubbaland la weeraro. Hadda haddii Siciid Deni iyo Puntland la rabaa Majeerteen in la raali gareeyo, Xasan Sheekh Maxamuud si kale kuma badbaadayuu leeyay, waa inaan helaa, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle iyo Daarood waa inaan helaa, siiba Majeerteen iyo Lafta Gareen waa inaan helaa buu leeyahy. Lafta Gareen hadda taliyashubay rabaan inay u diraan Baydhabo, macnihii Denina waxay rabaan inay siiyaan ra-iisul wasaaraha iyo weliba wixii safiiro ah, ma arkayse, in lagu qanciyo Majeerteen. Haddii marka Majeerteen lala heshiiyo oo Xasan uu la heshiiyo ay dhacdo, Dhulbahanta kaalintiisa maxay noqonaysaa oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud la jira?
Horta niyahow, ninkan Deni la yidhaahdo wixii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacaa ku dhacay. Cudurkii Xasan lagu riday oo xeerada dhexdan kaga jiraa Xasana, horta Deni meeshuu taagan yahay oo waa tuu yidhi Somaliland waa in la aqoonsadaa. Waxaa ku riday isla Cimaaraada cudurkii ku riday. Marka cudurkan xataa haddii talo la siiyo, wax walba la siiyo, Deni ma ka soo noqon karaa? Cudurkan waa cudur loo dhinto waayo, lagama soo noqdo. Waa cudurka Imaaraadka, waa ka daran yahay kansar iyo waxaas waxba lagu. Xasana hadda ayaa kasoo kabsan lahaa. Xasan cudurkii Imaaraad ku riday waa u dhimano. Cumar Albashiira hore ugu dhintay, Cabdimansuur Rabbuh nin la yidhaahdo Yaman xukumaha hore loogu talaalay, waa ku dhintay asagii, shacabkiisa waa kala go'een. Suudaan Cumar Albashiir Janjabiida lagu hubeeyey, asaa hubeeyey. Aakhirkii Janjabiidyada Cumar ayagaa dilay ama ayagaa ka saaray talada. Waa cudur Cimaaraad yaqaano, khatar dunida ku ah, maamulayaasha khatar ku ah, caloosho shaqaystayaal adaa gacantaada ku samaynayo. Wuxuu ku leeyahy lacagaan ku siinayaa, ciidan adiga ku ilaaliyo oo badba oo la dhaho maxay ahayd, sida Muqdisho oo la yidhi xiilo qaran, xiilo qaran ma ahayd?
Ilaalo qaran.
Ya.
Ilaalo qaran.
Ilaalo qaran ma aha ciidanka Cimaaraad sameeye. Waxaa la yidhaahdaa caarsata miya, ma ogi, ciiltire, ciiltire oo mar loo bixinayo ciidamo, marba magacaa loo samaynayay. Mar waxaa la yidhi police militaria la yidhaha, waxba kama jiraa la yidhi.
Mar Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid ha loo bixiyo.
Abu Dujana.
Ciidamadaas kugu dha ciidamadaas markuu kuu beeraayo Imaaraad wuxuu ku leeyahay aday ku ilaalinayaan, mishaarkoodan $1000 anaa ogol. Markaad beertid ciidamadaas jaa adiga cudur waxaa kugu dhacay aadan ka soo laabanayn. Isla ciidamadaas ayagaa ku dilaya, ciidamadaas ayagaa gadood samaynaya. Marka meel kastuu ku sameeyey ninkan horey wuxuu ugu soo guulaystay Suudaan. Janjabiid hubey buu yidhi Bashiirow aday ku difaacayaan, Daadfoor ku weerar. Daadfoora lagu weeraray Janjabiid, waxaa loo bixiyey Alxarakatu Shacb Almusallaxa, shacabka hubaysan. Xasanna waa lagu sameeyey ti Janjabiid. Maxay sameeyeen aakhirkii? Janjabiid waa aragtay aakhirkii Khartuum waxay ku sameeyeen caasimadii. Marka ciidamadii la dhahayay ciiltire Muqdishoy fadhiyaan, cimaaraada maamula. Soo uma jeedid Xasan ma ka hadli karo Daneeyo wax qasaaya, cimaaraado wax qasaaya ma hadli karo, waayo jaa wuu talaalan yahay, wuu talaalan yahay, hoostiisaa jaa loogu talaalay. Marka cudurkaas mid lamid ahaa ayaa lagu riday Dani, wuu talaalan yahay. Waxaa laga dhaadhiciya Qaatimo cun, SSC Qaatimo dhammee ee cun, anigana garab isi, cimaaraada lay dhahaa, wax mishaar la yidhaahdaa ka welwelin, hub ha ka welwelin, dayaarada yaryar oo Amisom lahaa loo keenay dhaawacaaga ku qaado. Adiga cudurkan ma baxaya. Marka Danay waxaa laga yaabaa marka asoo waxaa dhanna la siiyey uusan ka noqon oo dagaal iska galo oo Somaliland garab uu siiyo, ama waxaa laga yaabaa inuu u dhinto, ama waxaa laga yaabaa badbaado. Horta ma jirto cid ka badbaad. Xasanaan ka badbaadayn cudurka Imaaraad, waxaan ka badbaadaynin Dani hadda jaal lagu tilaalay uu leeyahay shalay qaatimadii u dagaalamayay waxba kama jiraan. Waa cudur khatarteeda leedahay waay, lacag waay, lacag cudurkaan kuu sheegay, lacag tira badan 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 oo adiga aad ku wareeraysa gacanta lagaa saaraya. Marka wax walba waa ogoshahay dalka dhan dadkaaga. Xasan wuxuu ogolaaday ciidamo Macaawisley, haye, militariga baabi'i, haye, jaa militari hadda gacanta kuma hayo, Macaawisleyna gacanta kuma hayo Xasan, bes waay.
Waa here lama galay, annagaa haysana tan dhahoyaan wa. Marka niyow cudurkaasaa lagu riday Danay ama Majeerteen. Waa Majeerteen had waa cudurka jaa way qaadeen, waaba ka soo horjeedaan Baqaatimi State. Marka cudurkan yaa ka saari kara Majeerteen? Waxaa lee ka saari kara isla Fardhiye. Asaa waxaan sida loo bixay wuu yaqaanaa. Somalilandba wuu ka saaray mogta cudurkan, waa horaa loogu riday Somaliland. Nimankan Dhulbahanta ayagaa daaweeyey. Hadda marka waa in Fardhiye mar labaad uunsihiisa shitaa uu Mingistaha ku dhacay oo Mingistihii ku dhacay Muuse Bixi lagu riday ka saaray Mingistaha, isla Danaya hadda ku dhacay cudurkaas. Marka Fardhihi wuu yaqaanaa cudurkaas sida loo saara, ha ka saaro Danay cudurkaan, ha ka saaro, ha ka garaaco, gown gow gurbaantiisa ha qaato.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Digil aw Mirifle oo hadda la rabo in Xamar dib loogu soo celiyo?
Digil aw Mirifle waxaan leeyahay, maahmaa Raxwena waxay dhahdaa: "Nin runta n aragna rumugaa meel madhikaw", oo macnaheedu yahay haddii runtaada la arko waxaa laleeyahay, "War hebel cadaygiis hanaga taaban, war ha taaban cadaygiis, haddaa qaatuurta waa ku dilaya." Marka runtaada ninka hadduu arko cadaygaaga hataa ma taabanayo, iska dhaaf ilmahaaga iyo dharkaaga, iska dhaaf caday aa leedahay hataa ma taabanayo. Nin runta an aragna mayleeray rumagaa meel ma dhikaw. Marka waa in runta loo sheegaa reerkan Hawiya, la yidhahdo: "Walaalow, dowladnimo waa rabnay, waan kula shaqaynay, shaqadii waa suurtageli weysay, Soomaalinimaa la rabaa, annagana caasimadeena nooga baxa, dowladnimada ku haysateen waa dhammaatay, caasimadeena gacanta naga soo saara, Shabeellada Hoose gacanta naga soo saara, si nabad aan ku kala baxno. Dowladnimo ma taal meeshaan. Haddaad leedihiinne aniga nabad ku kala bixi mayna, waa isla quusaynaa, maadaama isla soo jirnay, gadoomiyaha Aadan Madooba bahashan ila quusay, waa ila jirtaan ay yidhaahdaanne, hadda halaisla ququuso oo halaisla jijiido ilaa ay bahasha doonta ka degayso. Doonta waaba degaysaaye, laakiin hadday ku soo candacoodaan waa iskula jirnay, Aadan Madooba kow ka ahaa, halaisla wadwado oo ciidama Masaari hadda soo socda, ciidamadii lacag waa loo waayey AMISOM howlgalkii. Masaaradu waxay leedahay bilaasha ku shaqaynaa dalka aan soo galo. Marka hadday Masaari imaatana Raxweena lagu qabsanaa. Masaari fiqiya wata, fiqina waa Habargidir, waxay rabaan Baydhaba inay ku qabsadaan, Ethiopia meesha lagala dagaalamo. Marka iska diida dowladdan, wixii la wadi kartaan waa la wadeen, dastuur oo sharci aan ahayna la ansixiseen. Aadan Madoobahaye ansaxi waxaa loo bixiyey oday ansax miya ayay u bixiyeen. Marka waa la shaqaysan, laakiin wixii waa fishilmeen. Shayga hadduu fishilmane waa lagu kala tegaya. Jarmalkii aawe? Jarmalkii waa kala tageen, qaar Maraykan soo aadeen, qaar Yurub. Marka bahashan haddii lagu fishilmo waa laga dhuuntaaba aslan siyaasadda. Siyaasadda dad ku fishilinta waa la dhuuntaa, haddii kale meel xunaad aadaysaa. Marka ha ka dhuuntaan sida hadda Lafta Gareensamey wuu saxan yahay. Kadibna bahashan hadday toosto, maba toosaysa sida hadda muuqata. Hadday toostana hadda ayaga number koobay ka yihiino. Waxaa laga dhaadhici ayaga diyaara siyaasaddii, waxaa laga dhaadhiciyey oo la dhaho Irir Samaale ayaan wadaynaa, Daarood. Iyaga marka Irir Samaale haddii la yidhahdo in oo Raxweyne ku jirto, Daarood leh meesha lagama saaraya, ayaga way ku jiraan. Waa Irir Samaale saddex meelaa lagu xukumaa: waa Hargeysa, waa Jabuuti, waa Muqdisho. Saddexdan marka haddii xukuumadda dalka la wareegaan, Daarood iyo Raxweyn isku godaa lagu ridaa. Marka Raxweynna dhulkeeda waa laga qaadana. Marka xaruntaas ka fooljignaada. Haddaba hal gobol dhana idinka maqan, waa sheegataan, waa laidinka haystaa, ma xukuntaan, caasimadiina ma tegi kartaan, dowlad isku sheegnimadana shaar dowladeeda lagu haystaa. Haddana inaa ugu dartaan horgalada Hawiye, Fargeeti iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo horgalada Hawiye, haddana waxay rabaan Baay iyo Bakool inay ugu daraan. Ma shaqaynayso, waa inaad ka fooljignaataaniin. Taasaa idin sheegaya.
Waay, raalli noqo, mar kale su-aasha kama dambaysaan dhex gashanaya. Hadda Taliye Shub ayaa magaalada Baydhabo loo dirayaa. Habeen hore Aadan Madoobe ayaa la hadlay Lafta Gareen, wuxuu yidhi guddoomiinimadii waa laga saaray meesha, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeena laga dhigay. Hogaamiyaha waa Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkana adiga noqo Lafta Gareenow.
Ku-xigeenka labaadna Xamse ayaa noqonaya. Sidaasi kusoo noqo. Maxaa isbedelou yidhi? Annagii Hawiye 50% ay naga diideen, annaga hadda 50% ma ogolinoo waa ka badannahay, 70% xataa macnihii iyo ka badan waa inaan helnaa. Sidaasay Aadan Madoobay Lafta Gareen kusoo kala tageen teleefonka. Marka hadda Taliye Shub ayaa Baydhabo loo diraya, xaqiiq waay. Baydhabo hadduu tagana Lafta Gareen ken baa laleeyahy. Maxaad ugu baaqaysaa Digil aw Miriflaha, malaaqiyada iyo shacabka iyo siyaasiyiinta, Taliye Shub haddii lasoo diro, macnihii inuu soo kaxeeyo in laga diido? Sidee looga hortagi karaa Taliye Shub?
Taliye Shub haddii wax laga ogolaanayo, hal shay laga ogolaanayo, ninkan Xamza oo khaa'inul waddanka ah oo Digil Miriflaha hoos u dhiga oo inta koorba ay usoo dhiibteen warqadiisi jeexjeexay oo yidhi Raxweyn waa in dhulka lagu daraa. Ilaan saasay ahayd waagii hore, cabashay usoo dhiibteen, waa tii asiga loo soo dhiibtay. Wuxuu yidhi waxaan eelaay weeyaano sayidkaaba layn jiray oo nimankaan hala laayo oo maxay ahayd Lafta Gareena Muqdisho hala keena laga takhalusu yidhi. Waa inay yidhaahdaan annagu xisbigan Hawiye iyo Raxweyn besa iskale, Daarood shilin kuma laha. Soo istaagaan wax Daarood la yidhaahdo, Xamsaan gadoomiye noqonayn walaa ku-xigeen noqonayn. Hawiye iyo Raxweyn ha kala qaybsadaan, waa lagu soo noqon karaa. Laakiin Daarooda lugta ugu jirto, aakhirkii saa sheegtay waay, waa la qiyaamaynaa. Daarood iyo Hawiye mar horeba heshiis waaye. Raxweena la booba haddii la yidhahdo, labadood waa heshiinayan ayagu. Marba haddii Raxweyn meesha laga saarayo, ilaa 60-kii ilaa hadday heshiis ku ahaayeen. Marka Xamse dhan meesha laga saaro.
Waaye.
Xamse intuu ku jiro yuusan aaminin.
Laakiin Taliye Shub hadduu Baydhabo yimaado, maxaa loo sheegayaa ayaan ku dhahay? Sidee Digil Mirifle uga hortagi karaan si Lafta Gareen aanu Xamar u keenin?
Fiiri, Farmaajo markii soo dhadhowey Midilood, waxaa la yidhi Farmaajo la idinla heshiinaya. Waxay dhaheen qur'aan akrisaan aadaynaa. 6 bilood qur'aanay akrisanayeen. Taliye Shub marka qur'aan hala saara, 6 bilood qur'aana meesha lagu saaro, meeshaas ka fadhiisto, meeshaas odayga qur'aan saaru ku jiraa la yidhahdo. Ilan siyaasad waay waxoo dhanba. Ilan Midilood waxay dhaheen Farmaajo xilligiisa odayga Midilood markii loo yeeri wuxuu yidhaha qur'aan akrisaan ku jirnaayo, Muqdisha qur'aan la saaraa. Waa ogeen 6 bilood marba degmadoo qur'aan lagu soo akrinayo. Waa wax yaab leh. Qur'aan degmo qur'aan la saaray weligaa ma arag, makusoo marta, ma maqash? Anaa arkay. Marba maanta waxaa lagu soo akrinaa Hodan maanta. Qur'aankaas wuxuu ahaa qur'aan siyaasadeed. Weligood Hawiyaa way yaqaan Caydiidba qur'aan siyaasadeed u akrin jireen. Marka qur'aan siyaasadeedaa la bilaabaa, markaa Taliye Shub qur'aana la saara, saasuu ah.
Aad iyo aad.
Bilood qur'aan saar.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, maalintii shalay ahayd magaalada Baydhabo, Sheekh Qaasim ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha ka siiyo wakhtigiisa qaaliga ah iyo laxamada fiican ee ma arkaysa uu saaray sida ay wax yihiin, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo daashka kusoo dumay oo afkii uu juuqda gabay, isagii kooxdiisana hadda markii Maraykanka uu karbaashay ay yaaban yihiin oo is eed eedayaan. Magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd waxaa lagu qabtay saddex qofood oo gantaalla ah oo doonayay inay isku qarxiyaan gudaha magaalada Baydhabo, meelaha ugu shacabka badan ay ku baabi'iyaan shacab Soomaaliyeed oo Muslimiin oo u dhashay Mayland. Nimankaasi nin wuxuu u dhashay beesha Duduble ayuu u dhashay, waa nin ma arkaysa Hawiye ah oo Hiraab ah. Way xirxirnaayeen dhammaantood, gantaallay ahaayeen. Nin wuxuu u dhashay beesha Digil aw Mirifle ayuu u dhashay, welibana ma arkayse Garwaale jufada la yidhaahdo ama qabiilka la yidhahdo u dhashay oo Digil iyo Mirifle ah. Ninna wuxuu u dhashay Gaadsan oo ka tirsan beesha Direed ayuu u dhashay. Saddexdaasi nin ayaa magaalada Baydhabo lagu qabtay iyagoo doonaya in ay shacabka gubaan oo ma arkayse macnihii isqarxinta keliya ay u dhiman tahay. Waxaana la aqoonsaday ninka Digil aw Miriflaha ah oo Garwaalaha ah ayaa la aqoonsaday. Markii la aqoonsaday oo macnihii lagu foororiyey qoriga, wuxuu yidhi: "Yaan la idilin, waan idiin warramayaa." Isma yeerinin, lama dilin. Markii lasoo qabtay, ma arkaysa, isagoo raran oo habaysan oo hubaysan, isyeerinta keliya ay u dhiman tahay, fiilooyinka aanu taabanin, raggan kale uu sheegay, raggii waa lasoo qabtay. Nin wuxuu doonayay suuqa jaadka meesha la yidhaahdo Baydhabo inuu isku qarxiyo, marka dadku jaadka ay kala gadanayaan oo overpopulatedka ah Inuu isku yeeriyuu rabay. Ninna wuxuu rabay meesha qudaarta suuq la yidhaahdo, qudaar hadduu jiro. Ninna wuxuu doonayay suuqa qaybihiis kale sida afridoodkii meelahaas inuu isku qarxiyo. Ninkii wuu warramay, wuxuu yidhi hebel iyo hebel baa ila socda. Waa lasoo qabtay isagoo iyagoon is yeerinin. Nimankii bahalladii ayaa ma arkayse laga furay isqarxinta. Waxay sheegeen marka meeshii laga soo diray, Villa Soomaaliya in laga soo diray, in Baydhabo khalkhal ay ku abuuraan, in ma arkayse shacabka ay laayaan, in jahwareer ay ku ridaan magaalada Baydhabo. Marka kolley Daraawiishta Mayland iyo sirdoonka Mayland, Ilaahay Rabulciise ka sokow waan u mahadnaqaynaa. Shacab Soomaaliyeed bay badbaadiyeen. Ma arkayse maras la dhammayn lahaa, ilmo maantay aabayaashooda hoyooyinkooda nool ayaa macnihi agoon laga dhigi lahaa bay badbaadiyeen. Marka shacabka waxaan u sheegayaa, haddii Muqdisho ay ku fashilmeen amniga inay macnihii la shaqeeyaan hay-adaha amniga dhabta ah, hay-adaha amniga oo dhamaa ma jirin hadda. Waxaan rabaa dadka reer Mayland inaan u sheego, war hay-adihiina dhabtaa la shaqeeya. Waxa baaba'aya waxaa weeye waa adinka shacabow. Marnaba janis yaan la siinin, ma arkayse macnihii dadka laynaya. Saddexdaasi nin hadda gacanta lagu hayaa, dowladda Mayland ayaa gacanta ku haysa. Hadday soo bandhigayaan iyo hadday qarinayaan iyagay u taallaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, Xasan Sheekh Maxamuud.